Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa kormeer xaalogaal ah ku gaadhay deegaano tiro badan oo ku yaala dhanka waqooyi ee gobolka Togdheer. Waxaana isuduwuhu safarkan kormeerka ku gaadhay deegaano hoos yimaada degmooyinka Gebagabo iyo sidoo kale Fiqaayuub ee gobolka Togdheer. Waxaana isuduwuhu xaal waraysi la yeelanayay bulshooyinka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee uu dhex marayey. Halkani waa deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan degmada Gebagabo oo ay ku nool yihiin bulsho tiro badan. Waxaana isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ay uga warrameen xaaladahooda caafimaad, isagoo halkaasi ku wareejiyey qadar daweyn caafimaada.
Isuduwo hore oo caafimaad Aadan baa marmarnooyima jiray berigu. Isuduwaha Aadan Malaay ayaa marmarnooyima jiro, waddada mari jiray, laakiin isuduwo hore oo caafimaad maanaan arag oo iskii u socdo sidaasoo kale u kuurgalaa xogta, xogaha u kuurgala. Adiga ka hortoo maanaan arag. Isuduwe, mar haddaad noo timi, waxaannu jecellahay xogtayada inaad gobolka iyo heer degme iyo heer gobolba aad iyo heer qaranba iyo heer Somaliland baad gaadhsiiso.
Oo aan leeyahay isuduwaha caafimaadka, dee waad mahadsan tahay, laakiin naga wargee, dawladda nooga wargee baan leeyahay. Ka codsanaynaa maadaamaanu magaalada magaalo weyn tahay. Ceeldheere waa magaalo da'weyn, waa magaalo dad badan ku noolyahay. Meesha keliyahe dee laga noolaan karaa waa caafimaadka.
In dawa aan ugu talagalnay, maadaama dawalaani ka jirto, xaalad abaarina ka jirto, in dawaan ugu talagalnay deegaanka Ceeldheere. Ma noqon doonto tii ugu dambeysay, insha Allahu tacaala, maadaamaan idin soo gaadhnay, xogtiinna aanu helnay, si dhow aan idinla shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Isduwaha caafimaadka Doctor Maxamed Yuusuf, Doctor Maxamed Yuusuf, isduwaha gobolka caafimaadka, waxaanu ka guddoonnay in dawaa oo uu saaka noo keeno. Maba jirto saaka ka hortow. Way mahadsan yihiin. Markii koowaadna ma noqon doonto.
Intaasi kadib waxaa isduwuhu gaadhay degmada Gebagabo, halkaasi oo maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee degmadaasi ay ku soo dhoweeyeen duleedka degmadaasi, isagoo kormeer ku tegey xarunta caafimaadka ee degmada oo ay mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmadaasi uga warbixiyeen xaaladaha kala duwan, isagoo isuduwuhu ku wareejiyey dawooyin iyo qalab caafimaad, kuwaasi oo uga mahadnaqay kormeerka iyo deeqdan caafimaad ee uu soo gaadhsiiyey isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac.
Kuurgelis xanaanooyinka gobolka Togdheer oo dhan uu socdo, kormeer uu ku marayo, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahay mahaddi weeye haddaad maanta noo timi. Horena waad noola shaqaynaysay, iminkana waad nala sii shaqayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee deegaankaa dhan, waqooyi oo dhan, guddoomiye, MCH kaasaa ka furan. Waxaa looga yimaadaa Xagal halkay u sokayso, Bancawl, Saraar oo dhan, buuraha aad aragto, Nageegir, meel walba waa looga yimaada. Ambalaas la'aan naftii baa imika nahaysa. Waxaannu xataa u baahannahay gaadhi yaroo kale oo dadka ka soo gura, dee buuraha ka soo gura. Daawadaad noo sido waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo kaaga mahad celinaynaa baahidayadii aad ogaatay mar haddaad noo timi maanta. Qadarka Ilaahay baa leh. Sidii wax kugu qabsoomaana Ilaahay ku talagaluun baad u baadi dooni.
Waxyaabaha achievementiga isu duwaan gaadhna waxaa ka mid ah meesha waxaanu nimi iyada oo dee dema oo aan solarna jirin, leedhna jirin, immunization ama tallaalna aanu jirin. Maanta, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxa weeyaan meel daaran oo hadday vaccinationkii tahay, hadday dawooyinkii treatmentkii tahay, hadday deliverygii tahay, intiiba ay si wacan noogu shaqaynayaan.
Waxaanu isu duway adiga iyo wasaaraddaba, adiga iyo wasaaraddaadaba kaa codsanaynaa gaadhigaa, maxay ahaytoy, ambalaaska ah oo adeegii, maxay ahaytoy, bulshadu ka noogu muhiimsan uu yahay. Kolley haddana dee annaguna dee waxba ma hagrana intii itaalkayga, dee wasaaradduna iyo hay-adda, maxay ahaytoy, HBA na iyaguna wixii baahiyaada ama maxay ahaytoy ay kari karaan karaankooda dee way lala garab taagan yihin, degmada way la garab taagan yihin.
Ayaa guddoomiyaha degmada Gabagabo Bile oo aan odhan karo waa guddoomiye ku suntan waxqabadka meesha qalinka loogu dhiibo, sida sharaftii milgahale uu noo soo dhoweeyey iyadoo lagu jiro xaalad adag. Xaaladiina caafimaad, xaaladda caafimaadka deegaanka, xaaladda caafimaadka tuulooyinka ay degmada xukunto, intii aanu soo marnay inaan u kurgallo bal siday yihiin dadku, xanuuno inay ka jiraan, waxyaalahay u baahan yihiin. Meelo badan waxaanu soo siinay oanu ka soo caawinay dawooyin aanu sidnay. Halkan degmada Gebagabana Waxaan ku wareejin doonaa xaruntan caafimaadka dawo aan ugu talagalnay inaanu ku xoojinno dawadii ay horu haysteen, maadaama oo ay degmada xukunto dhowr iyo toban tuulo iyo intaasoo dada aan tuuloba deganana buuraha dhakadooda degan ay xukunto, xaalad abaareedna lagu jiro, aad iyo aadna looga soo rogmaday ama looga soo guuray meelo fogfog. Bal inaanu waxa weeyaan waxaanu ka qaban karnay taalkaya ka qabanno. Wixii baahiyaada ay noo sheegana, insha Allahu tacaala, wixii aanu anugu ka gobol ahaan qaban karnana dee waanu qabananaa, sida ugu dhaqsaa badan baanu ka soo jawaabanaa. Wixii heer qaranana, insha Allahu tacaala, waxaanu la kaashan doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka qaranka, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo madaxweynaha qarankaba, ciddii waxa weeyaan ugu tabaruci karta ambulanska oo ah baahida koowaad ay qabaan degmooyinkan waqooyigu, maadaama aana lahayn delivery wax lagu soo gudbiyo dadka ama hooyada foolanaysa ama dhiigbaxaysa.
Isuduwaha oo ku guda jira kormeerkiisa ayaa sidoo kale dawooyin iyo qalab caafimaad ku wareejiyey maamulka degmada Faqaayuub ee gobolka Togdheer, waxaana ka guddoomay guddoomiyaha degmadaasi.
Oo dawo guddoonsiiyey isuduwaha caafimaadka horumarinta gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, isuduwe. Kolleyto waxaa jira iminka dhibaato aad caafimaado u jirta degmada ama guud ahaan. Marka insha Allahu aad baan kaaga mahad celinaa dawadan. Wixii ka dambeeyana waxaan filayaa in aad, haddii Alla yidhaahdo, ku talagalkaaga aad soo gaarsiin doonto, insha Allahu. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.